Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamed Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowraday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timi gobolka Sanaag, gaar ahaan bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Yubbe oo ilaa xeeb leh oo xaggan ku dhow Qardho. Waa dadka intaa dega, 30 magaalay ka yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Qolada Dhulbahantee badankoodu waxay isaga yaqaaneen Warsangeliya unbay iska maqlaan, aad uma yaqaanaan. Sidaa aad u timaadeen annagaa garanayna, lafaa dhibani ma jirto. Meeshaa waxaad u timaadeen si kaliya laaba.
Puntland abaal weyn bay nagu leedahay, wax badan baa layna taray. Ninkii doonaya inuu cid aan federaalka inoola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa. Waxaynu u baahannahay nabad. Qolyahan la leeyahay waxbaa dalkaa isku haystaan waxay u baahan yihiin nabad. Innaguna waxaynu u baahannahay nabad. Guddi nabadu socotaa jirta.
Fikradda ah Khaatumo meel baa loo wadaa ama cid baa meel kale u wadda, weligeen anu ma arag ilmo dhashay oo hooyadii uurkeeda dib loogu celiyo, ma aragteen? Khaatumo waa sidaas oo kale, way dhalatay.
Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi.
Amiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Allaha weyn oo isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadeeba kadib, xubnaha ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadday tahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadday tahay wasiirka tunka weyne arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasiirada kale, sanatarada, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhar, dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama isma ha noqdeen, aqoon-yahanka, culimada, 33-ka hore oo uu Sheekh Aadan Weli sheegay oo runtii ahaa rag macno leh, gabdhaha, dhallinyarada, nin kastaba magaca uu meesha ku fadhiyaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidan ballaadhan oo aad iyo aad u miisaanka badan. Ergada Maxamuud Harti iyo wixii la halmaala, waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Waxaan laynayaa shirarkii lagu qabanayay waddanka, erge intaa leegi meelay tagto waa meeshii ugu horraysay tani. Waxaa idin qoraysa taariikhda ilmaadeerayaal. Qolada Dhulbahantee aad dadka uma kala taqaan, annaga xaaggaa degne oo naqaan. Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan. Bas raalli ahaada, haa yar Garaad Cabdalle, bal iyo raalli ahaada. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamed Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowraday.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timi gobolka Sanaag, gaar ahaan bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Yubbe oo ilaa xeeb leh oo xaggan ku dhow Qardho. Waa dadka intaa dega, 30 magaalay ka yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Qolada Dhulbahantee badankoodu waxay isaga yaqaaneen Warsangeliya unbay iska maqlaan, aad uma yaqaanaan. Sidaa aad u timaadeen annagaa garanayna, lafaa dhibani ma jirto. Meeshaa waxaad u timaadeen si kaliya laaba, annana waxaannu idiin soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Ilma adeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo Gol Khaatumo waa meel halkeeroo taallaa laga dhisay oo shirkaa waxaa guddoominaya Maxamuud Cali Shire. Arrimo horta waa sidaa. Wasiirkaa wuxuu yidhi Maakhir afku ha karo. SSC Khaatumo waxaa guddoomiye kaa Maxamuud Cali Shire, alla yarxamu raaximiin, suldaankii weynaa ee caankaa ee la yaqaanay. Marka taasina waa sidaasoo sidaa marka la leeyahay hamoodina in laydinka tegey. SSC Khaatumo waa sidaa. Xilligaasay baxdeen, ma 58-dii bay ahayd mise 60-kii bay ahayd oo shirkaa Maxamuud Cali Shire guddoominaya baa magacaa lagu bixiyey. Hadda Gol Khaatumaa la yidhahdaa, waa halakan. Intaasaan ku dhaafaya ergadaa ka timi bariga Sanaag. Meesha Soomaali weyn way ku dhan tahay. Dadkii Soomaalida loola jiray way fadhiyaan madasha tan. Waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga Dirtii kale, waxaa jooga beelihii Daaroodka oo dhan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in Hartiya iyo qolada Fiqishinni qura. Meeshan waa lagu dhan yahay, Soomaaliya oo dhan baa wada joogta. Waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedkani noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ku dhammayd. Taana intaa ha la ogaado. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubnahan ka jooga hadda madasha, dowladay waa dadaalay, idinkuna noo dadaala. Waanu dadaalay, wanaad noo dadaashaa. Sidii aanu u dadaalay hanaloo ku dadaalo. Waan dadaalay annagu. Horena waxaanu ugu gonay Daraawiish. Daraawiish waxaa laga faa'iiday calankii Soomaaliya. Maantana waxaanu badbaadinay Soomaaliya in la kala gooyo. Naf iyo maal waa ku degnay, malaayin dada baa ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaali raba waxaanu ka codsanaynaa sida aanu u dadaalay in naloo ku dadaalo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waa dadaaleen. Adeeriya sug, maxaa la soo ordiyey? Sug, qolyaha kale laba laba daqiiqa si. Maamulka SSC Khaatumo way dadaaleen labadaas sannadood oo hadda raalli ahaada qolyihiinaa dambe, labadaas sannadood oo ku meel gaadhka ahaa. Nimankaasi 25-kii markay ka baxeen Laascaanood waxaa dhacay 19 dagaal oo ka dambeeyey. Dadku waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay moodaysaa inay ahayd maalintii 25-ka inuu dhammaaday. 19 dagaal oo dambe baa dhacay oo dhowr maalmood oo xagga Sanaagihii ay ku jiraan. Baashu horta heerkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey marxalad yaab leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo arrintaa door ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Saaxiibkay Cali Xoosh aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiir, Allaha ku barakeeyaan leenahay. Senator Tima Cadde aad buu u mahadsan yahay. Bidhahan waa mahadsan yahay. Wasiir Geesood, anigu waa aqaan xaggaasoo dubayska qoysaska ugu badan bay ka mid yihiin reer Geesoodkuyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cidka ciddii aan dhaafay way mahadsan tahay. Wakhtigii baa kooban baa la yidhi. Annagu waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba in gacanna la ku siiyo midnimada Soomaaliya, inay dowladda federaalka Soomaaliya hawshaa sidii aanu u dadaalnay ay noogu dadaasho. Waxaanu codsanaynaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo calanka ninkii rabaa inuu gacanna siiyo.
Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shukro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha Ama hoggaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxaa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweynayaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo. Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir maxaan idhi halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh, shirkan isugu keenkeenay, inoo suuro geliyey, dowladdeenna federaalka inoo keenay, garansiiyey inaynu nahay dadkii ay xukuntay oo la dulmiyey inaynu nahay. Ilaaha garansiiyey, ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxda kala duwan sharafta leh ee dowladda federaalka inooga timid. Aad baad u mahadsan tihiin, taladaad noo soo jeediseenna waa qaadannay.
Insha Allahu tacaala waa adkaynaynaa. Dowladdayadii baad tihiin. Aad in laydiin ammaano maaha, sababtu waxa weeye shaqo aad leedihiin baad haysataan. Horay dadkii hawshan u dayacayna anigu waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala xisaabtamayo. Sababtu waxa weeye ninka sheegta madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed amba xildhibaan Soomaaliyeed amba wasiir Soomaaliyeed, dadkiisii haddii uu dayaco oo ku fiirsado abeeso cunaysa ama wax dilaya oo uu ka celin karo oo ku fiirsado, haddee qofkaasi ma gudanin waajibkiisii. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha halkan fadhiya oo kala duwan, shaqadaa aad haysaan oo shaqadiinniya runtii waa idinku mahad celinaynaa, waa idinku garab gelaynaa, waa idinku abaal haynaynaa, waa idinka aqbalaynaa. Shacab baannu insha Allahu tacaalaa idinku ahaanaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda iyo akhyaarta, odayaasha, dhallinyarada ka yimid gobolka Sanaag, magac kastoo ay leeyihiin. Waa mahadsan tihiin. Waxba ma kala nihin, waxaynu nahay dad isku dada baynu nahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u sharfan tihiin. Insha Allahu tacaala taladaa maantana waxaynu isugu tegaynaa inaanay inaga baxsan, uga faa'iidayna dadkeenna. Innagu rabitaankeenna aynaan fiirin ee aad aynu dhammaanteen fiirino dadkeenna miyiga jooga, waddooyinka jooga, dayacan, dhaawaca ah, loo tashaday, lagu soo socdo, inaynu dadkaa eegno. Qof walowba hankaaga iyo hamigaaga aad ka tanaasusho oo aad uga tanaasusho carruurtaada iyo ta dhabarkiinna ku jirta inay macaashto. Waana la hubaa insha Allahu tacaalaa inay macaashayaan haddaynu midowno. Sababta keentay in laynagu muransan yahay waa layna kala laaluushay, waa laysku keen diray, waa laysku keen dilay. Taasaa meesha ka baxaysa. Waxaan leeyahay ilmaadirayaalow, nin walowba hankaaga iyo hawada kugu jirta oo aad doonayso, haddii ay jiraan dad iyo raba inay ku danaystaan, u liq masaakiinta, u liq carruurta, u liq dadka dayacan. Aynu maanta dhaxal ka tagno, danteenna yaynaan fiirinin. Weliba ragga, dadka siyaasiyiinta oo raggu badan, gabdhuhu waa naxariis badan yihiin, gabdhuhu wax waa ka tegi karaan. Ragga ninku hadduu wax arko oo kursi u muuqdo ama dhaqaalo u muuqdo, iminka baalkii kursiga wuxuu noqday in dhaqaalo laga sameeye, wuxuu ku tumanayaa dadka kale. Waxaa kaaga fiican inaad naxariisato si Ilaahay kuugu naxariisto, inaad tudho sida ilmahaaga Ilaahay ugu tudho subxaana wa tacaala. Waxaan dardaarmayaa maanta jaaniska Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo dowladdeennu ina siisay, yaa aan ka faa'iidaysanno oo dadkeenna uga faa'iidayno, ninowna ha ku xisaabtamin. Weliba waxaan idiin sheegayaa dadka xilalka rabow, haddaad garabka raariciso oo aad tudho, waxa aad doonaysana waad gaadhi doontaa. Haddaad maanta weydo, berri baad heli. Haddaad berri weydana, saa dambaad heli. Baashu waa badan tahay. Intaasina waa iga dardaaran. Ee qoladaas reer Sanaagna aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka gobolka oo ay dhallinyarada iyo odayaasha iyo dowladda iyo cid kasta iyo guddiga qabanqaabada, dhallinyarada shaqaynaysa, saxaafadda, Allah idin barakeeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaynu u baahannahay nabad. Qolyahan la leeyahay waxbaa dalkaa isku haystaan waxay u baahan yihiin nabad. Innaguna waxaynu u baahannahay nabad. Guddi nabad u socotaa jirta, joogta magaalada oo horeyna inoogu timid. Nabaddaa ilkaha aan isugu geyno, haddaynu helayna aan qaadanno. Walaalaha aan ka socdaanna waxaan leenahay nabadda waa rabnaa, idinkuna waa rabtaan. Weliba qoladii hore ee maaragtay waa inaad ka tala fiicantihiin baan u malaynayaa haddaydan wax khiyaamaynayn. Dadkanna heerkii khiyaamada wuu dhaafay runtii, cid iskhiyaamayn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay nabaddaa waa soo dhowaynaynaa, laakiin nabaddaas waa inay daah furraataa. Annagu caloosha waa ka saaraynaa, khasaare badan baana gaadhay, waad og tihiin, waa samraynaa, lafa soo qodi mayno, laakiin lagama yaabo inaad dib noo khiyaamaysaan. Khiyaamada faraha ka qaada, nabad aan wada qaadanno, wax walba aynu hagaajisanno, walaalo derisa aan noqonno.
Laba maamuloo isgarab jooga insha Allahu tacaala aan noqonno. Qoladaas saasaan leenahay. Walaalaheen Puntland abaal weyn bay nagu leeyihiin. Puntland abaal weyn bay nagu leedahay. Wax badan baa layna taray. Horta abaalkii qaar ka mida waa celinayoo markii laynoo hanjabay ama laynoo dhaartay ama layna aflagaadeeyey, anugu ma maqal jawaab la bixiyadoo. Horta intaas waa abaale naga qabta. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, haddaad nagu celisaan oo mar dambe ragga qaar nagu celiyana, waa samraynaa. Marka saddexaadna haddaad ku celisaan, waa samraynaa. Marka afraad baannu eegaynaa bal inaannu samirro iyo inaannu hadallo. Idinkana sidaasa inoo ballana, aynu ilaashanno. Waxaannu leenahay, haddaad wax kale garan weydaan, nin saaxiibkaya oo isimada reer Puntland ka mida baanu, waxaana saxaafadda uga odhan bannaanka horta waa kaga sheekeeyaa. Waxaan saxaafad maya aan magacaabo Suldaan Garaasa weeye. Haddii la doono kiisa lay qabsado, laakiin arrintu waa arrin wanaagsan. Baanu ra'iisul wasaaraha u wada tagnay. Laba arrimood baannu kala hadlaynadoo arrinta SSC iyo arrinta buurahaannu kala hadlaynay. Hadal buu yidhi, wuxuu meesha SSC waxaannu doonaynay dawlad noqoto. Haddaanaan tolliimada eegin oo in laga gardaran yahay eegin, nimankan soo qamaamaya ee kaarayaasha wata inay nagaga gudbanaadaan, taasaannu ku taageeraynaa buu yidhi. War horta waxaad ogaataan, nimankanna farafaraynaya, lacagta soo bixinaya, carruurta soo dirayow, waar ilmaadirayaalo, waa idinku gudbannahay. Waxaannu idinkaga gudbannahay waxaydaan ragga qaar garanayn, laakiin suldaanka iyo raggiisu garanayaan baannu ku gudbannahay. War daayaan idinkaga gudbanaanne, kaalaya maamulka nala dhisa. Waa maamul Soomaaliyeed. Qoladaa walaalahaana sidaasaan leeyahay. Niyad wanaag iyo sharaf baan runtii ku ogahay. Waa sii hadli lahaaye, wiilkiibaa agtayda taagan. Marka waxaan leenahay, talada aad noo keenteen gacmahaan isugu geynaynaa. Innaga gudaheenna hadday jiraan walaalo arrintan ka biyadiiday, waxaan leenahay waxyaalaha loo biyadiidaya waxaa la yidhi shirkani wuxuu u hiilinayaa madaxweyne Firdhiya, madaxweyne noqonaya. Madaxweyne Firdhiye ragguula siman yahay. Anigu ragga lagu xantaan ku jiraa. Wakaase xalay Axmed Garaad xildhibaanadii baa ila joogda. Waxaan idhi ninkaa doontaan doorta. Bal haddaba fiirso, waxa weeye meeshan waa lays dooranayaa, ninkii badiyaa madaxweyne noo noqonaya. Laakiin ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad bilaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rayn maayo. Ta ugu horraysan doonaya inaan kaga bilaabo hadalkayga waxa weeye inaynu faatixada u akhrinno intii inaga shahiiday una shahiiday sababta aan maanta meeshan wada fadhinno. Marka faatixadu mara. Taa iigu xigta waxaa weeye marxalad fara badan baa la soo maray. Ma rabo inaan dib ugu wada laabto, laakiinse dhowr baan ka yara dul istaagayaa. Mararkii aan odayaashaydu aan hawsha ku jirnay, hawshuna bilowga hore ahayd oo aanu samaynaynay in maamul 2 sano ah oo kumeelgaar aanu ku magacaawno, dad aad u fara badan ayaa nagaga soo hor jeeday oo doonaya maalintaas inaan ku dhawaaqno maamul goboleed inaynu nahay. Hal arrin baan uga diidanayn oon lahayn: war haddii aanu maanta maamul goboleed noqno, dee berita marayno cid kale inagu soo biira. Cidda aan doonayno inaynu wax wada yeelanno maaha inay nagu soo biirana, waa inaynu wada samaysanno. Waana faraqa u dhaxeeya waxaad u intaad samaysatay, dhisatay, rinjiyaysatay, aad tiraahdo cid kale ku soo biira. Waa tii innagaba Somaliland inagu lahayd. Laakiinse markay baraxu madashaa taalo, intii Ilaahayna isu waafajiya isugu timaaddo, ay wada dhistaan, waa waxay wada leeyihiin oo lahaanshihii halkaasuu ka imanaya. Sababtaasaa markaa ugu go'aansanay isma ahaan inaannu labadaa sanno ee kumeelgaadhka ah aanu ku gaadhno dagaankayga, inaanu ku xorayno, nabad ka dhigno, gogol ku dhigno. Dadkii intaasu dhintay degaan iyo dhul iyo dhigba wadaagaba.
Iyo dhaqaalaba isugu yeedhno, aynu idhahdo maanta tanna way inoo jirtay Puntland oo waa maamulkeennii, tanna maanta waa inoo soo siyaadee ka taliya, aan ka wada tashano sidaan isu waafajin lahayn, waxna ay wada yeelan lahaayeen, waxna oo kala yeelan lahaayeen. Anugu kolay Mukhtaar ahaan, Garaad Mukhtaar ahaan, dadka aaminsan baan ahay arlada tan iyo degaanka kan aynu haysanno saddex maamul iyo ka badan baa ka soo bixi karaan haddii caqliga loo isticmaalo. Laakiinse alxamdulillah maanta labaynu haynaa. Waa ku faraxsanahay maanta oo aynu joogno dhammaystirkeedii. Dadka degaanka deganaa marxalad fara badan soo mareen. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo talo iyo darwiishkii hadal dabacsan gaadhsiiya dadyow aad ognahay halgankan meelaha ay ka soo kala qaateen. Ayaan jeclaan lahaa ma farxad ay ahaan lahayd caawa madashan inay fadhiyaan. Waatay ku dagaalamayeen, u taagnaayeen, naftooda u hureen. Fikradda ah Khaatumo meel baa loo wadaa ama cid baa meel kale u wadda, weligeen anu ma arag ilmo dhashay oo hooyadii uurkeeda dib loogu celiyo, ma aragteen? Khaatumo waa sidaas oo kale, way dhalatay, uur hooyada dib uguma noqon karto, nin laga aqbali karaana ma jiro haddaysan innagu aynaan gudaheenna iskaga keenin, Ilahayna naguma keeno. Laakiinse Khaatumo way dhalatay, way socotay, waynu dhisannay. Maantana haddii tolkeen iyo intii wada lahayd ee mulkiilow noqon lahayd isugu yimaadeen ay wada dhisanayaan, waa intaynu ku haminaynay. Allah inoo mideeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo siyaadiyo. Yarkaa igu soo socda, waxaan u baahannahay marxaladda maanta ay taagantahay annagu waa tii aan la rabnay inaanu soo gaadhsiinno. Siyaasigii baa maanta baashi ay soo gaadhay, siyaasiyo dib ha noogu celinina, u tudha intaa Garaa Cabdisaa Garaad Soofa sheegay, tudhaalaha la sameeyo, sharciyada ha la qadariyo, wax kastoo khilaaf ku keenaya ha laga hor istaago. Waa arkay, waana ku faraxsanahay in baarlamaanka Khaatumo soo saaray, maxaa la odhan jiray, go'aamo isku wana waafaqsan yihiin. Ha la ixtiraamo. Hadday ku jirto doorasho aan muddadeedii dhaafin, yaan la dhaafin, waayo taasaa heshiis lagu yahay. Wixii heshiis lagu wada yahay annaguna waa garab taagannahay, cidna waa inaysan meel u dhaafin. Wixii farsamiya technical waa meesheeda. Dadyooga faraha badan, martishafta faraha badan ee noo timid, not only Sanaag, laakiinse degaano kalena inooga kala yimid oo ilaa kililka leh. Waa ogahay magaalada tan aad timaadeen ee Laasacaanood ah. Kole waa isku daynay intii awooddayada ah, dadkana ay isku tashadeen inaysan magaalada tan u ekaan magaalo dagaal ka dhacay oo burtay oo maanta aan loo soo hoyan karin. Si kastoo maamulkaas Muuse Biixi uu hogaaminaya waagaas iyo ka kala joogaaba intii ay isku dayeen inaysan waxba ka soo reebin, haddana alxamdulilah ka soo kabannay. Maanta waa meel aad marti u tihiin, inkastoo aysan kobcin. Waxaan rajaynayaa noogana cudur daaraysaan haddii ay idinka soo gaadhay in aad wax tabataan ama degaano degaanku weli uusan ballaadhnayn oo martidu ay ka fara badatay ama wax kastoo kaloo nusqaan ah, waad nagaga cudur daaranaysaan. Waayadeed waa magaalo dee saad ogtihiin bad marxaladaas soo martay. Insha Allahna waan gaadhsiin doonaa haddaynu isku wada tashanno, inagoo gacmaha isku haysanna, inay noqoto meel la mid ah meelaha ugu wacan geyga Soomaaliyeed. Hadafkayga iyo hormuudkayguna waxaa weeye Inaannu maamul goboleed siyaasadeed noqonno man rabno. Waxaan rabnaa maamul goboleed tusaale u noqda maamulada Soomaaliyeed, udub dhexaadkuna u yahay tii Soomaali isu keeni lahayd, midayn lahayd, xadhiggeeda haysan lahayd inay noqoto. Ilaahayna waa naga dhigi doonaa. Dowladda federaalka dee waa waajibaadkoodii, laakiinse waa uga mahadinaynaa. Dee intaaba aan dhibaatada ku soo jirnayba dowladda federaalku waa taagnay, waana joogtay, laakiinse kuwana Ilaahay solo siiyey. Marka idinkana waxqabadkiina, dadaalkiina iyo wax kastaoo aad ku kaabi kartaan maamulkan inuu ku dhammaystirmo si nabada, wixii kaab ay leeyihiinna aad ula garab istaagantihiin oo soo gaadhsiisaan, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa Sheekh Aadan weli baa carabka ku yara dhuftay. Mar haddii ra'iisul wasaarihii inoo yimid, Xamse Cabdi Barre, inoona furay, maantana uu inagala joogo Wasiir Cali Xoosh oo ku hadlaya magacii dee of course dowladda, laakiinse dhanka wasaaradaha madashii maanta dhammaystirka maamul goboleedka hadday inoo fureen, waxaan rajaynayaa xidhitaankeedana ama wanqasheedana in riyadii Xasan Sheekh Aadan Weli rumowdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yimaado Laascaanood oo uu xafladdaa ku soo xidho, insha Allah biidni kariin. Wakhtigan baan khaaminayo anigoo.